Iminka waxaan doonaya inaan microfoonka ku soo dhaweeyo mid ka mid ah howlwadeennada sharikadaha Gob Groups, isla markaana isagoo hadalka aynu halkan ka jeedinayno aan maqlayn, isla markaana ka mid ah howlwadeennada shirkadda kuwa ugu firfircoon uguna kartida badan. Waxa weeye Maxamed Cismaan Dhimbiil. Waxaa wehelinaya macallinkiisii oo isaguna inoo turjumi doona, islamarkaana waxa uu Maxamed halkan ka sheego ina soo gaadhsiin doona fariinta uu doonayo caawa inuu inala wadaago.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wuxuu yidhi ugu horeyn waxaan rabaa inaan caawa madasha kaga faa'iidaysto ganacsadayaal badan oo Somaliland ah ama dadkan inta badan maxaan ku dhahay kombaniyada leh, hal mid oo aanay fahansanayn ayaan rabaa inaan caawa idiin bildhaamiyo. Wuxuu yidhi inta shirkadooda magaalada ka shaqeeya badankoodu dadka maqalka ka naafada ama dhiirigeliyaan. Sidaa darteed anigu waxaan noqday buu yidhi qofkii ugu horreeyey ee kow Jaamacadda Camuud dhammaystiray dhegala, anigoo ka wararsan qaabka shaqada u heli lahaa ayaa Cabdiqani khayr Allaha siiye wuxuu igu soo dhoweeyey oo iga mid shaqaalaha ka shaqeeya Gob Store igu daray. Wuxuu yidhi 2017-kii oo laga joogo muddo 4 ilaa 5 sano ah ayaan la shaqaynayay buuri Gob Store. Sidoo kale howlwadeedadan wada shaqeyno ama shaqaalahan wada shaqeyno waxay igu soo dhaweeyaan weji farxadeed, sidoo kale aad bay ii dhiirigeliyaan. Waxaan la mid noqday buu yidhi shaqaale ama bulshada caadiga ah sidii aan u galay shirkaddan Gob Store. Wuxuu yidhi shaqada markii koowaadaan soo galay qaabka shaqada anigoon fahansanayn oo markii ay igu cusbeyd, sidoo kale bulshada shaqaaluhuna igu cusbaayeen, aanan jirin qof keliya ee fahmaa. Cabdiqani wuxuu igu caawiyey inuu qaabka shaqada loo qabanayo i fahansiiyo. Waxaan kaloo ku xasuustaa buuri Cabdiqani inuu maxaan ku dhahay farsamooyinkii baray ay ka mid ahaayeen maxaan ku dhahdaye habka editingka iyo cameramanka ama sawirka. Iminkana waxaan ka shaqeeyaa buuri ama aan la joogaa qolooyinkan iibiya xagga maryaha. Sida shaqadii hore aan la qabsaday unbaan tan iminkana ula haystaa. Marka aad baan u salaamayaa maxaan ku dhahay shaqaalaha quruxda badan leh, Xildhibaan Barkhad Batuun, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo dhammaan kasoo qaybgalka maxaan ku dhahdaye iyo dhammaan martisharafta kasoo qayb gashay. Wuxuu idhi waxaan xasuustaa waxaan ahay buu idhi wiil hooyadii iyo aabihiiba ka dhinteen muddadii aan ku jiray jaamacadda. Waxaan la dhashay inan keliya. Saa darteed markii aan jaamacadda dhammaystirtay Oo labadeedii waalidna maqan yihiin. Waxaa booskii labadeeda waalid buuxiyey, khayr Allaha siiye, Cabdiqani. Wuxuu yidhi bulshada naafada ah qayb kastay leeyihiin, qofka caawiya Ilaahay agtiisana ajar bay ku helayaa. Waxaan kaloo xasuustaa, buu yidhi, in ardayda dhigayga ah ee jaamacadda Camuud dhigataa ayna haysan translator, balse iminka Hargeysa ah haystaan, buu yidhi, jaamacadda Beder arday dhigataa, arday dhegwalayaalo jaamacadda Beder dhigataa ay haystaan translator ama casharadana si fiican ula fahmaan. Hadalkaygina intaasaan kusoo koobaya, buu yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.